بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام المهر. Axkaamta maharka ayuu u fasal yahay. Sheekha halkan wuxuu uga hadlay meherka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, tasmiyatu lmahri, maharka magacaabidiisii ayaa la sunneeyaa, fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa in lagu magacaabo ayaa la sunnayn meherka. Sheekhu wuxuu inoo sheegay oo inoo soo hormariyey xugun ahaan meherku ma waajiba mise waa sunno. Wuxuu inoo sheegay sheekhu inay sunno tahay caqadka nikaaxa dhexdiisa in lagu sheego gabadha meherkeedii. Walaslu fii mashruuciyati almahri, meherka inuu mashruuc yahay waxaa deliil u ahaa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu: wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna, haweenka siiya meheradoodii ayuu Ilaah yidhi jala jalaaluhu. Iyo wa aayaatun hayruhaa ta'tii ahnaa'a albaab, oo baabka gudihiisa noogu iman doonta. Marka halkaa waxaa laga fahmi meherka inuu haddii aan lagu magacaabin nikaaxa dhexdiisa inuu nikaaxu iska ansaxayo, leanna waa sunno meherka in la magacaabo mooye waajib ma aha. Sida sunnadaahay wanaagsanna waxaa fiican gabadhu meherka inay fududayso, sida nabigu uu nagu booriyey sala allahu calayhi wasalam. Gabarba gabadha ay ka mahar fududdahay ayay ka barako badan tahay uu noo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray xadiis uu markaa uu warinayay Xaakim oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu ku yidhi: aysaruhunna mahran akharuhunna barakatan. Gabdhaha gabdhaha ugu maharka fudud ayaa ugu barako badan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo gurigooda Ilaahay uu barakeeyo, oo owlaaddooda Ilaahay uu barakaynayo, oo jawi deggan noloshooda iyo gurigoodu uu ku dhisnaanayo. Marka meherkii in tafaakhur lagu sameeyo, laysugu faano oo gabdhuhu ay isugu faanaan, sida xilligan hadda jirta oo kale oo la leeyahay maxaa lagugu meheriyey, maxaa meher lagaaga dhigay, waxaa la doonayaa faanku inuu noqdo dhinaca diinta in laysugu faano, dhinaca diinta iyo alla kacabsiga iyo khayrka iyo dhinacaa in loo tartamo ayaa wanaagsan. Laakiin meherkan iyo adduunyada wasakhdeeda, nikaaxa marka gabadha la nikaaxinayo, meherkaas iyo adduunyadaas wax ka weyn ayaa la higsanahay. Waa awlaad saalixiina in laka helo, waa Ilaahay diintiisa in laysku kaalmaysto, ahdaaf waaweyn ayaa la higsanahay. Fa in lam yusamaa, meherkii haddaan la magacaabin oo gabadhii layska nikaaxiyo iyadoona wax meher ah aan la sheegin, saxa alcaqdu, nikaaxii waa ansaxay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, haddaan meherkii la magacaabin oo gabadhii waa la yska nikaaxiyey, wax meherana lama sheegin, nikaaxii wuu ansaxay. Dalla calaa haada, mas'aladan waxaa tusinaya qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: laa junaaxa calaykum, dushiinna wax dembiyahu kama saara, in dallaqtum annisaa'a, haweenka haddii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna, adinkoon taaban, gabdhihii adinkoon taaban haddaad furtaan, dembi dushiinna ma saara, aw tafriduu lahunna fariida, ama aadnaan waxba u qadarinba, wax meheraba aadnaan u sheegin, wax mehera adinkoon u magacaabin haddii aad furtaan, Ilahay wuxuu yidhi laguma dembaabayo jala jalaaluhu. Wa wajaba almahru, maharku wuxuu ku waajibaa bihalaathati ashyaa'a, saddex shay ayuu meherku ku waajibaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, gabadha saddex arrimood mid ka mid ah ayaa meherku uu ku waajibaa ninka. An yafridahu, meherka inuu qadaro, azawju, ninku, calaa nafsihi, naftiisa inuu ku qadaro oo yidhaaho gabadhii maadaama nikaaxii wax mehera aan lagu sheegin, markii nikaaxii uu dhammaaday ka bacdi inuu yidhaaho anaa intaas ku siinayo mahara, $100aan ku siin, $500aan ku siin, $1000aan ku siin, anaa intaas isku qadaray. Taa maharku waa ku waajibaa haddaan nikaaxii lagu sheegin. Masalada laga hadlayana waxaa weeye waa gabadha markii la nikaaxinayey haddaan nikaaxii wax mehera aan lagu sheegin, saddex sababuu meherku ku waajibaa. Asababu alawal waxaa weeye.
Inuu zawjku naftiisii ku qadaro oo yidhaha gabaray intaas anaa kuu magacaabay maca ridaa'i zawjati. Laakiin maxaa shardi ah? Iyaduna inay raalli ku noqotaa shardi ah. Hadday diiddo oy tidhaaho, tusaale ahaan markuu yidhaha $500 aan kuu magacaabay oo meher aan kaaga dhigay, maadaama nikaaxii aan wax mahara lagu sheegin, hadday tidhaaho ma ogoli anigu $500, 1000 waa inaad gaarsiiso. Khilaafkaas markaas hadduu yimaado, xaakimkaa loo koryeeli dacwadooda. Haddii qaadi meesha uu ka dhisan yahay oo dowladda meesha ay ka dhisan tahay, qaadigaa marka dacwada loo koryeeli, qaaligaa marka go'aan ka gaaraya gabadha meherkeeda. Qaaliguna go'aanka uu ka gaarayo waxaa weeye mahrulmathal. Mahrulmathal maxaa loola jeedaa? Gabadhan gabdhaha la midka ah waxaa magaalada iyo waddanka looga nikaaxiyo loo badan yahay intaasuu magacaabahaya isaguna. Hadday isku qabsadaan oo khilaaf uu yimaado, haddii gabadhu ay ku raalli noqoto wixii zawjkeedu u qadarana, de markaa nabad wey haddii raalli isugu noqdaan. An yafridahu waa inuu qadaro azawju ninku calaa nafsihi, naftiisa waa inuu meherka ku qadaro maca ridaa'i zawjati, zawjadana inay raalli ku tahay waa shard. Ow amase yafridahu ama inuu qadaro meherka alxaakimu, xaakimkii ninkii qaadiga ahaa inuu qadaro. Waxaa kaloo sababka labaad oo meherku uu ku waajibayo waxaa weeye in ninkii qaaliga ahaa uu meherkii isagu uu qadaro. Goormuu qaaligu soo faragelin karaa? Laakiin qaali goormuu meherka magacaabi karaa oo soo faragelin karaa? Qaali wuxuu magacaabi karaa laba mas'alo. Meherka waxa dowladda loo kor yeelayo gabadha meherkeedii oo dowladdu u xadidayso, laba mas'aluu soo faragelin karaa gabadha meherkeeda. Qaadigu wuxuu soo faragelin karaa ninku hadduu diido gabadha meher inuu u magacaabo. Ilaa gabadha markii la nikaaxinayay meher la'aanaa la nikaaxiyey, wax mehera lama sheegin. Mas'alada dhan taasay ku dhisantah. Masalada dhan maxay ku dhisan tahay? Waa khalaa'u alcaqdi can ilmahri, caqdigiioo ka marnaaday wax mehera ka marnaaday. Masalada dhan taasay ku dhisantah. Marka xaakimku wuxuu soo faragelin karaa ninku inuu isagu diido wax mehera gabadhii inuu magacaabo. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad oo xaakimku uu isagu soo faragelin karo meherka waxaa weeye haddii khilaaf uu dhaco oo ninku uu yidhaaho 500 aan tusaale ahaan aan meher kaaga dhigi, iyaduna ay diiddo tidhaaho 1000 iiga dhig. Labadaas mas'alo ayaa qaaligu uu soo faragashan karaa gabadha meherkeeda. Masalada koowaad waxaa weeye waa markii ninku uu diido uu yidhaho waxna kuu magacaabi maayo meher. Masalada labaad waxaa weeye hadduu ninkii gabadhii meher u magacaabo laakiin gabadhii ay ku qanci weyso. Labadaas mas'alo ayaa qaaligu uu qadari karaa. Ow amase yafridahu meherka alxaakimu, ama xaakimkii inuu qadaro. Waa labadii mas'alo hadda aanu sheegaynay. Ow amase masalada saddexaad oo gabadha meherku ugu waajibi karo waxaa weeye yadkhula ninkii inuu dukhuulo oo uu la seexdo ayaa loola jeedaa, bihaa gabadhii uu dukhiilo. Nikaaxu markii uu dhacayay wax mehera lama sheegin, laakiin gabadhii wuu isticmaalay. Gabadhii hadduu isticmaalo maxaa waajibaya? Fayajibu mahrulmithli. Xilligii nikaaxu uu dhacayay wax mehera gabadhii looma magacaabin, laakiin shaqadiisii uu qabsado gabadhii waa isticmaalay, isagoon wax mehera la sheegin ayuu gabadhii isticmaalay. Gabadhii hadduu isticmaalo, isticmaalka sababtiisu wuxuu keeni mahrulmathal. Isticmaalkaasaa keenaya gabadha uu isticmaalay mahrmathal. Masaa'ilkanoo dhan oo saddexdaana waxay farac ka yihiin ama ay ka dhalanayaan gabadhii marka la nikaaxinayey wax mehera haddaan la magacaabin. Saddexdan masalo halkaasay ka dhasheen. Amaa gabadhii markii la nikaaxinayey haddii meher la magacaabay, hadda hawshan umaba imaanaysaba. Xaakimaa faragelin iyo way iskhilaafeen iyo ninaa magacaabi iyo isticmaalkuu meher ku iman iyo waxaanoo dhan ma imanayaan haddii kow marka horeba gabadha markii la nikaaxinayay meherkeedii la magacaabo. Ee masaa'ilkan laga hadlayo waxay ku dul wareegsanayaan haddii gabadha markii la nikaaxinayey wax meher aan la magacaabin, markaas masaa'ilka imanaya. Aw amase yadkhula inuu dukhuulo ninkii bihaa gabadhii uu dukhuulo, gabadhii uu la seexday, fa yajibu markaas faxiino idin wakhtigaas hadduuba la seexday yajibu mahrulmithl. Markaas waxaa waajibaya mahrumathalaa waajibaya. Mahrumathal marka maxaa lagala jeedaa? Wa huwa maa yurqabu bihi, waa waxa lagu dalbo oo lagu jecel yahay fii milihaa gabadhan gabdhaha la midka ah. Mahrumathal waxaa la yidhaha Gabadhan gabdhaha la midka ah wixii lagu doono oo lagu jeclaado, lagu raadsado, kaasaa mahrumathal lagala jeeda. Fa yuctabar waxaa la fiirinaa biman tusaawiiha, gabadha iyada ay la siman oo min nisaa'i casabaatiha, gabadhan gabdhaha qaraabada la ah gabadha la siman, fi sinni xagga da'da kula siman, waalcaqli xagga caqliga kuma siman, waljamaali quruxda kula siman, walyasaari hodantinimada kula siman, wathuyuubati garoobnimada kula siman, walbakaarati bikranimada kula siman, walbaladi magaalada ay joogtana kula siman. Intaasaa loo fiirina gabadhan gabdhaha la midkaa oo isku magaalo degan yihiin, hadday qurxoon tahay isku qurux ay yihiin, hadday bikro tahay isla bikro ay yihiin, hadday garoob tahay isla garoob ay yihiin. Gabdhaha noocaas iyada ku waafaqsan imisaa lagu nikaaxiyaa? Waa intaas markii la yidhaaho, markaasuu qaadigu intaa qadarahayaa, ama markaa zawjku hadduu jimaaco mahrumathalkaasaa lala jeedaa. Mahrumathal macnaha lagala jeedo macnahaas. Walaysa liaqali sadaaqi, maharka midkiisa ugu yar uma sugnaanin, walaa liakharihi akhari sadaaqi, maharka midkiisa ugu badanna xaddun soohdin uma sugnaanin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, maharka inta ugu badan sharcigu ma xadidin, inta ugu hooseeyana sharcigu ma xadidin, oo meel uu sharcigu ku yidhi maharka yacni xadkaas in laga badiyo waa xaaraan ma jirto. Meeluu sharcigu yidhi maharka intaas in laga hoos mariyana waa xaaraanna iyadana ma jirto. Xuduud uma samayn sharcigu maharka, xadkaasaa ugu sarrayso oo lagama kor marin karana ma dhihin, intaasaa ugu hoosayso oo lagama hoos marin karana ma uusan dhihin sharcigu. Wayajuusu waxaa bannaan an yatasawaja ninku haa gabadha inuu nikaaxsado calaa manfacatin, manfaco iyo nafci inuu ku guursado ayaa bannaan, manfacadaasoo macluumatin ee la og yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala weli axkaamtii meherkuu ku dhex jiraa wuxuu noo sheegi gabadha waxaa bannaan wax caddaanahoo gacanta loo saarayo inuu meher uga dhigana way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan waxaan gacanta loo saarayn laakiin nafci ay ka helayso. Maxaa ka mid ah? Ka tacliimihaa shay-an min alqur'aan. Oo maalan wuxuu leeyahay gabadhii waxaan meher uga dhigay qur'aanka inaan qayb ka mida aan barayo. Waa acdamu manfaca wey, manfaco midda ugu weyn wey. Hadduu yidhaaho qur-aanka qayb ka mid ahaan barahayo, nafci midkii ugu weynaa. Waxaa kaloo ka mid a sidaasoo kale inuu yidhaaho gabadhii khadkan ka dhisaya qoraalka, waxba ma qori karto, waa ummiye, ummi laa taqra' walaa taktub, waxna ma qorto waxna ma akhriyi kartee, waxaan ka soo saarahayaa gabarh wax akhrin karta waxna qori karta oo khadkan barahayaa sida wax loo qoro. Waa manfaca macluumaa, waa saxiix wey. Waxaa kaloo la mida inuu yidhaha khiyaadadan barahaya, harqaanka sida dharka loo talo, xirfad gabadhu maaragtaa ay ku shaqaysato ayaan u samaynaya inuu yidhaho khiyaadadan barahaya. Waa mahar saxiix. Ayu manfaca oo sharcigu ogol yahay mahar gabadha waa looga dhigi karaa, ayu manfaca oo sharcigu ogol yahay. Marka meherku sheekhu wuxuu kala jeedaa wax gabadha gacanta loo saarayo keliya shardi ma aha, wax manfaco ah oo sharcigu ogol yahay gabadhii meher waa looga dhigi karaa. Meherkana sidiisaba waxaa shardi ah, meherka waxaa shardi ah inuu mucayan noqdo. Hadduu manfaco yahana manfaco laysla og yahay waa inuu noqdo. Haddii wax gacanta gabadha loo saarayo uu yahana waxaasi wax mucayana oo aan jahaala ku jirin oo mugdi uusan ku jirin waa inuusan noqon. Maalan tusaale ahaan gabadhii hadduu yidhaaho $1000 ama $100 ayaan meherkaagii ka dhigay, waa saxiix, leanna wax cad oo laysla yaqaano. Laakiin hadduu yidhaaho tusaale ahaan kitaab qur-aanaan meherkaaga dhigay, kitaab qur-aan ayaan meherkaaga dhiguu yidhi, kitaabkiina faahfaahin kama bixin, dabcada uu yahay, riwaayada uu yahay, intaasoo riwaayada ayaa la akhriyey, intaasoo dabcooyina waa kala qaalisan yahay kitaabkii qur'aanku, ma uusan magacaabin, ma noqonayo meher saxiixa oo ansaxaya. Waa inuu yidhaaho kitaab qur'aana oo riwaayadaas ah oo dabcadiisu fulaaniyo heblaayo ay tahay ayaan meherkaaga dhiga, waa inuu yidhaaho. Laakiin hadduu isaga gaabsado oo kitaab qur'aana meher gabadha looga dhigay, waa meher majhuula oo laga jaahilaya, ma ansaxayo. Waxaa kaloo sidaasa hadduu yidhaaho gabadhan meher waxaan kaaga dhigay 50 garaanoo dahab uu yidhi, Faahfaahinna kama bixin dahabka noocee, finta una miya, jidaawi miya, nooca uu yahay ma sheegin, ma ansaxayo iyadana. Meherka noocaas oo kalea isaguna ma ansaxayo, leannu dahabka waa kala qaalisan yahay, shaqana iskuma laha, shaqana iskuma laha. Marka laasim waxa ah sharciga si hadhow khilaaf uusan u imaanin wax cad oo mucayana gabadha in meher looga dhigo laazim. Amaa meher majhuula ma ansaxayo. Hadhow haddii meherkii majhuulkaa laysku qabsadana mahru mathala loo guuri, khilaaf hadduu yimaado, wixii hadday majhuul noqdaan sharciga waxay noqonaya mahru mathal in loo guuro, saasay noqon. Wayasqudu waxaa dhacaya bidalaaqi, bisababi dalaaqi, furiinka sababtiisa waxaa ku dhacaya qabla dukhuuli, gelidda ka horna la furay gabadhii, bihaa gabadhii intaan la dukhuulin oo aan lala seexan, intaan lala seexan gabadhii haddii la furay waxaa ku dhacaya nisfulmahri, maharka niskiisii ayaa dalaaqaas qabla dukhuul ku dhacaya. Masaladan wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala, gabadhii meheraa loo magacaabay, tusaale ahaan $1000 ayaa meher looga dhigay. Gabadhii ninkii isagoon la seexan oon isticmaalin ayuu furay, meherkii maxaa dhacaya? Nisaa dhacaya. Maxay yeelanaya hadduu $1000 ahaa? $500 ay xaq u yeelan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, wain dallaqtumuuhunna, gabdhihii haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnan taaban, yacni intaadnan la seexana lagala jeedaa, intaadnan taaban haddii gabdhihii aad furtaan, waqad xaal faraltum lahunna ay samaytum lahunna, aad u magacaawdeen fariida, wax gabadhii loo qadaray aad u magacaawdeen, fa nisfu maa faraltum ay fa nisfu maa samaytum, wixii aad u magacaawdeen niskeedaa waajibay. Ilaa qabla dukhuulaad furtay gabadha intaadan la seexan haddaad furtay, ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu fa nisfu maa faraltum ay fa nisfu maa samaytum, intii aad magacaawdeen kala bar ay gabadhii leedahay, ayuu ilahay yidhi jala jalaaluhu. Faslun, haadakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii axkaami alwaliimati, wuxuu u fasal yahay weliimada iyo axkaamteedii. Weliimada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa cunto loo samaynayo gabadha nikaaxeedu markuu dhaco, cuntadaasoo loogu ducaynayo gurigan cusub oo la aasaasayo in ilaahay uu ku barakeeyo. Taasaa waxaa lagala jeedaa weliima ayaa sharcigu yidhi weliima. Walwaliimatu, weliimada cala alcursi, arooska in loo weliimeeyo, mustaxabatun, mid la sunneeyey waa. Nabigeennaa noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Gabadha marka la aroosayo, caqadkuba uu dhacayo, goormaa marka weliimadaas, goormaa wakhtigeeda la gaari? Weliimada iyo cuntada goormaa wakhtigooda la gaari oo la sunneeyaa? Wayadkhulu alwaqtu bilcaqdi, wakhtiga weliimadu wuxuu ku galaa gabadha nikaaxeedu markuu dhaco. Ninku markuu yidhaha qabiltu nikaaxahaa, markaas waa in raashinka la keeno. Laakiin qabiltu nikaaxahaa intaan la dhihin, haddii layska quraacdo ama layska qadeeyo intaan caqdigii dhicin, weliimatulcursi lama yidhaha kaasoo kale. Leannahu weliimadan waxaa shardi ah inuu dhaco bacda alcaqdi, leanna waxba ninkii gacanta kuma haysto, maxaa loo weliimeeyaa? Ninkii wuxuu hayaba ma lahan, maxaa loo weliimeeyaa? Ninka markii nikaaxii gabadhii uu aqbalo yidhaha qabiltu nikaaxa uu yidhaah, markaasaa wakhtiga weliimada uu geli kara. Markaa raashinka in la keenaa sunno ah, laakiin qabla alcaqdi haddii la keeno waa un raashin layska cunayo caadi ah, raashin caadi oo layska cunay noqon. Walwaliimatu, weliimada cala alcursi, arooska loo weliimeeyo, mustaxabatun, waa mid la sunneeyey. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Anas ibni Maalik ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulku ra'aa wuxuu ku arkay calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf ahara sufratin, uduga astaantiisiiyuu ku arkay, wax ka soo udgaya oo ka soo carfaya ayuu wuxuu ku arkay saxaabiga la yidhaah Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Faqaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa haadaa? Waxaan kaa soo udgaya oo kaa soo carfaya muxuu yidhi? Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: tasawajtu imra'atan, gabaraan guursaday, calaa wasni nawaatin, miisaan laftimireed miisaankeedii oo min dahabin, dahaba ayaan gabar ku guursaday. Laftimireed intay miisaan la eg tahayoo dahaba aan gabadhii ku guursaday, yacni intaasaan mahar uga dhigu ula jeedaa. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka awlim, Allah ku barakeeye, weliimo samee, walow bishaatin, hal neefoo aryaba Allah ka dhiga, hal neefoo aryaba Allah ka dhige, weliimo sameey uu rasuulku sala allahu wasalam barak. Marka weliimatulcursi waa sunno wey in la sameeyo oo qoyskan loo duceeyo. Waalijaabatu, aqbalidda, ilayhaa weliimatulcursiga in la aqbalo haddii lagaaga yeero, waajibatun waajibu, ilaa min cudrin, cudur maahane. Haddii weliimadaas arooska lagaaga yeero oo la yidhaha gabadhaa la nikaaxinayaa, imaad gabadha nikaaxidii ka soo qeybgal, meeshiina cuntada iyo ijtimaacaas iyo ducadaas nagala soo qaybgal haddii lagu yidhaaho, waajib wey inaad aqbasho haddii lagaaga yeero, ilaa min cudrin, cudurdaar inuu jiro maayo. Oo maalan inaad xanuunsan tahay oo kale, ama qof xanuunsanaya inaad la joogto oo kale, waxyaalo cudurdaar noocaasa inaad leedahay mooye, weliimadan weliimatulcursiga haddii lagaaga yeero inaad ajiibto waa waajib, laakiin bishuruud. Waxaa shardi ah an yakuuna daaci musliman, qofka kuu yeeraya waa inuu yahay qof muslima, hadduu gaal yahay ma la ajiibayo. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna daaci mudlaqa tasaruf, qofka kuu yeeraya waa inuu yahay qof mutlaqu tasarufa. Mutlaqu tasaruf maxaa lagala jeedaa? Yani waa inuusan safiih ahayn, safiih kitaabulbeycan kusoo mari jirnay, saqiir waa inuusan ahayn oo tasaruf aan lahayn, mutlaqu tasaruf waa inuu yahay qofka kuu yeeraya. Waxaa kaloo shardiya atacyiin, waa in la magacaabo, magacaaga la sheego, la yidhaha hebelow noo imaad, waa in lagu yidhaho. Haddii laakiin uu yidhaaho qofkii weliimatulcursiga samaynayey liyaxdur man shaa'a, qofkii rabaa ha ii yimaado, hadduu iska yidhaaho, de markaa waajib gooniya kuguma ahan. Liyaxdur man shaa uu yidhi, ciddii doonahay waa iman kartaa buu yidhi, ciddii doonta waa iman kartaa hadduu yidhaaho waajib kuguma ahan. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna almadcuu macduuran, qofka loo yeeray waa inuusan cudurdaar lahayn, cudurdaar sharci ah. Haddii cudurdaar sharciga yahay waajibkuma ahan inuu tago. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna daaci akharu maalihi xaraaman, qofka kuu yeeray hantida uu arooska iyo ku dhigayo hantidiisa inta ugu badan waa inaysan xaaraan ahayn. Amaa qof hadduu yahay inta badan xaaraan ka shaqeeya, inta badan maalkiisu xaaraam u badan yahay hadduu yahay, waxba waajib kuguma aha marka. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna almadcuwu qaadiyan, qofka loo yeeray waa inuusan qaali ahayn. Amaa qaali haddii asaga arooska iyo weliimatulcursi iyo meelaha isaga haddii looga yeero, waxba waajib kuguma aha inuu ajiibo, leanna waxaa weeye howl iyo shu'uun ka badan uu ummadda u hayaa. Midda kale waxaa dhici karta qofka uu arooskiisa iyo raashinkiisa iyo ikraamka uu cunayo berri inuu dacwo lagu yeesho oo lasoo dacweeyo oo berri uu ka xishoodo, yidhaho ninkan waa ninkii ku karaamayn jiray, waa ninkii ku karaamayn jiray, xishood iyo uu galow gambado, taasaa laga baqahay. Marka isaga waajibkuma aha haddii qofka loo yeerayo uu qaaliya. Waxaa kaloo shardi ah an laa yakuuna hunaaka munkar, meesha arooska lagu dhigayo oo lagaaga yeeray waa in munkar uusan jirin. Ama haddii munkar uu jiro oo haween qaawan iyo waxyaalo maaragtaahay ragga ajaanibta iyo dumarka iyo isdhex boodaya iyo waxyaalaha ay jiraan, ama sawirro xuxunoo sharcigu uusan oggolayn meeshii gidaaradii iyo ay ku dhegdhegan yihiin iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah ee munkaraad hadday ka jiraan, iyadana waajib kuguma aha inaad ajiibto. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro fii axkaami alqasmi bayna asawjaati. Wuxuu u fasal yahay zawjooyinka iyo xaasaska qofka uu qabo sida ugu qoondayn lahaa wakhtiyadiisa, saacadihiisa, habeenkiisa iyo maalintiisa, sida ugu kala qaybin lahaa ayuu u fasal yahay. Qofku axkaamulqasmi isagoon oqoonin axkaamta qasmiga, yacni xaasasba qofka hadduu leeyahay, sida zawjaadka sharcigu axkaamta uu ugu kala qaybiyey wakhtiyada, axkaamtaas qofku hadduusan garanaynin loomaba oggolaba tacadud inuu sameeyo, tacadudu zawjaat. Waa inuu xukunka tacadudu zawjaat uu barto qofku, haddii kale waxaa laga yaabaa inuu xaaraan ku dhaco, xaaraan ku dhaco ama jawrfal uu sameeyo ayaa laga yaaba qofku. Marka waa muhim inuu barto axkaamu alqasmi. Wa taswiyatu simidda fi lqasmi, qaybinta in loo simo, bayna zawjaati, xaasaska dhexdooda in qaybinta loo simo, waajibatu.
Waa mid waajibo. Qofku hadduu xaasas badan uu qabo, labuu qabaa ama saddex uu qabaa ama afar uu qabaa, inuu si cadaalada ugu qaybiyo habeenka iyo maalinta waajib. Waa liqowlihi tacaala: fain khiftum, haddaad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, inaadnan cadaalad samayn, fawaaxidatan, hal xaasa guursaduu yidhi Ilaahay. Haddii cadaalad darro aad ka baqaysaan, cadaalad darro haddaad ka baqaysaan, hal xaasa guursada. Waxaa kaloo xadiiskii Abu Hurayra oo asxaabu sunan ay wariyeen, nabigana sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man kaanat lahu imra'ataani, qofkii laba xaas leh, famaala u iisho u leexda ilaa ixdaahumaa, labadii xaas mid ka miduhu u janjeersaday oo tan keliyuhu gurigeeda iska jooga, tanuu u badan yahay gurigeeda oo habeen iyo maalin iyo ka badan iyo 2 maalmood laba habeenuu iska jooga, tan mar dhifuu uunsalaan ugu tagaa, see la yahay iyo maxaa lagu baryey uu leeyahay, maxaa lagu baryey iyo see la yahay iyo middan kale ugu tegi. Wa cinda Tirmidi, riwaayatu Tirmidi agtiisa waxaa ahaatay: falam yacdil baynahumaa, labada xaas dhexdooda uusan cadaalad u samayn, jaa'a yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa yimaadaa, washiquhu dhinaciisu maa'ilun, asagoo qalloocoo dhinac u iilanayo, asagoo makhluuqa kale ka duwan, suuraddaas foolxunoo dhinac u qallooca ayaa qabriga laga soo saaray. Wa cinda Tirmidi washiquhu saaqitun, Tirmidi agtiisana waxaa ahayd isagoo dhinaciisu dhinac u dhacay oo dhinac u dhacsan yahay ayaa qabriga laga soo saaray. Marka waxaa weye waa cuquubo aada u xun, cuquubo aada u xun ayuu la kulmay qofka cadaalad darrada samaynayo. Gabadhuna waa isku xuquuq. Gabarh yarow hadda aada guursatay iyo haweenaydii waayeelka ahayd oo muddo aada isla joogteen isku xuquuq wey xagga sharciga. Odayaasha qaarkood waxay samaynayaan markii gabarh yar ay guursadaan, gabadhii weyneedoo carruurta u dhammaysay waa maxaa la baryey ku soo hari un, maxaa la baryey, xale ma la baryey iyo see la yahay ayaa lagu soo reebi. Yacni qasmigii iyo qoondayntii iyo habeenkeeda in maaragta lala joogayo iyo maalinteeda lala joogayo iyo arrimahaasoo dhan waxa weeye wuxuu ku samaynaya cadaalad darro, waaba ka sii jeesanaya iyadana gabadhan yar xaggeedu u gooyay. Taasi marka waa xaaraan. Waa waxa xadiiska Tirmidi hadda nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu nooga digayey, oo qofka noocaas oo kale ah in la soo saarayo, la soo bixinayo maalinta qiyaamaha isagoo dhinac dhinac u qallooca ayaa la soo bixin. Waa isku xuquuqu xagga qasmiga markii la yidhaho, isku xuquuqu. Qofkan hadday ku cafiso oo tanaasul xaqeedii ay ka samayso waa gooni, oo qalbi nadiifa ee qalbi tayiba hadday kugu cafiso ay ku tiraaho waa ku cafiyey ee haweenaydaa kale la joogo, hadday ku tiraaho dee xaqa iyadaa welba iska lehe, tanaasulna waa samayn kartaa, xaqeeda way ka tanaasuli kartaa, waana kuu cafin kartaa. Laakiin adigu inaad maamulato xaqii oo qofkaad doonto saacadihii aad siiso oo qofkaad doonto habeenadii aad siiso xaaraan wey. Qofka nidaamkaas sameeyana wuxuu la kulmahayaa cuquubo. Walaa yadkhulu, ma geli karo ninku, calaa gayri almaqsuumi lahaa, haweenaydii loo qoondeeyey wakhtiga gayrkeed uma geli karo, ligayri xaajatin, dan la'aan. Haweenaydii yacni saacadahan iyo xilliyadan iska laheed haweeney aan ahayn gurigeeda ma aadi karo, mana geli karo. Waxa laga hadlayana waxaa weeye waxaa loo kala qaadaa wakhtiyada labaa loo kala qaadi, waxaa loo kala qaadi habeen iyo maalin. Alleylu huwa alaslu wannahaaru taabicun. Sharciga islaamku wuxuu ku leeyahay xagga qaybinta iyo qoondaynta waxaa madax u ah oo asaas u ah habeenka, maalintuna waa taabic oo habeenkii raacsanta. Marka xugun ahaan way kala bedelan yihiin. Waxa ligayri xaajatin hadda sheekhu uu ku leeyahay, yacni dan la'aan iyo baahi la'aan looma geli karo uu leeyahay, waa maalintii waxa laga hadlaya. Gabadhan maalintii iyadu ay iska lahayd mooye, maalintii iyadu ay iska lahayd mooye, maalin kale gurigeeda ma geli kartid ilaa baahi inay jirto maahane. Baahida maxaa lagala jeedaa? Ka ciyaadatin, booqasho oo kale, way xanuunsanta, way xanuunsan tahay, waa soo booqanay, waa maalin waxa laga hadla. Wa wadci mataacin, alaabaad meesha dhiganeen, alaabtii gurigaad geysane waa ka soo laaban. Wa akhdi almataac, alaabaa gurigan kaa taalla, alaabaad ka soo qaadan guriga kalead aadi. Wa tasliimi nafaqa, biilkiiaad u dhiibi.
Maalintan iyadu ma lahayn, biilkii aad u dhiibi, waa ka soo bixi, haddana waad ka soo laaban. Waxaa kuu soo haray asalkii oo habeenkii ah. Axkaamtaas waxaa la siiyey maalintii oo taabic ah, xaajaad u geli kartaa dan un, habeenkiiyaa soo haray. Ama alleyl falaa yadkhulu ilaa lidaruura. Xaaje iyo daruurana farqigaa u dhexeeya. Maalintii waad geli kartaa gabadhan gurigeeda haddii aadan maalintii iska lahayn, gurigeeda waad u geli kartaa haddii dan ay kaa qabato. Danahaas waxaa ka mid a danaha hadda aanu sheegnay, waa dana khafiif ah. Alaabaad ka soo qaadan, alaabaad geyne, biilaad u dhiibi, booqasho iyadiya xanuunsan. Waxaa soo haray habeenkii. Falaa yajuusu adukhuulu calaa gayri almaqsuumi laha ilaa lidaruuratin. Arrin adag oo daruura maahane habeenkii guriga kale ma aadi kartid. Gurigii aad qoondada u lahayd mooye, guriga kale, xaaska kale habeenkii xataa ma geli kartid daruura mooye. Daruura waa arrin weyn oo culus wey. Daruuradaas maxaa ka mid a? Naxwu dalqin, gabadhiyaa foolanaysa, waa qof foolanaysa way, habeenkeediina ma ah, waad u soo geli kartaa marka, waa daruura. Wa khawfi nahbin, waxbaa lagaaga sheegaya gurigii waa la boobahayaa, islaantii tuugo iyo balaaya u timidaa lagu leeyahy, waa soo ordi kartaa marka adigoo boobkii iyo dhibkii marka ka celinaya oo ka difaacaya. Waxaa la mida sidaasoo kale xariiq, waxaa lagu leeyaha dab iyo korontaa guriga ka kacday, waana habeenkii, habeen aysan lahayn, waad u imanaysay si aad korontada iyo waxyaalaha uga badbaadiso ayaad u iman. Marka habeenkii waxaad ugu iman kartaa daruuro, wax aad u culus. Maalintii laakiin waa taabico, way ka bedelan tahay oo sharcigu wuu khafiifiyo. Maalintii waxaad ugu soo geli kartaa xaajo. Wa hunaaka farqun bayna alxaajati wadaruurati, farqiyaana u dhexeeya xaajo iyo daruuro. Maalintii xaajo waad u geli kartaa, laakiin habeenkii uma geli kartid ilaa daruura inay jirto maalin, arrin culus. Waidaa araada, hadduu doonayo ninkii asafara, safar hadduu doonayo, aqraca waa u qora tuuraa, baynahunna bayna zawjaati, xaasaskii uu qabay dhexdoodii ayuu u qora tuuraa hadduu doonayo safar. Masalada sheekhu ka hadlayo waxaa weeye, qofku haddii ninkii uu doonayo inuu safro oo haweeney inuu watana uu doonayo, xaasaskiisii mid ka mida inay raacdo ayuu rabaa, miduu doono gacanta iskagama soo dhegi karo bimujaradi atashahi, anaa ishtahaynayo, anaa jeclaaday heblaayo oo gacantan isaga soo dhegi middaan rabo, ma bannaana. Waxaa waajib noqonaya haddaysan iyagu isku daysan oysan dhihin heblaayaan u daysanay safarka, haddaysan dhihin, waa in loo qora tuuro, sida nabigeena uu samayn jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kharaja, markaas wuxuu la bixi bilatii gabadhii takhruju lahaa gabadha alqurcatu, qoratuurku uu soo baxo. Gabadhii marka qoratuurku u soo baxo gabadhaasuu la safrahay, maahane bimujaradi tashahi iyo heblaayo anigaa maaragta iska raba keligeed inay raacdo iyo ma bannaana sharcigu. Hadday isku daystaan waa gooni oo tanaasul ay mid u sameeyaan, laakiin haddaysan tanaasulin qurca waajib noqonaysa in la qurceeyo, iqtidaa'an bificlihi, iyadoo lagu dayanayo nabiga ficilka uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqad rawat Caaisha, waxay warisay, qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam idaa araada safaran, safar hadduu doonayo, aqraca bayna aswaajihi, xaasaskiisuu u qora tuuri jiray. Fa ayatuhunna midii kharaja sahmuhaa, nasiibkeedu uu soo baxo, kharaja bihaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam macahu, taasuu micigiisa la bixi jiray. Qaalat Caaisha waxay tihi: fa aqraca baynanaa, waa noo qora tuuray rasuulku sala allahu alay wasalam fii ghaswatin, duulaan khasaaha uu duulay. Fakharaja fiiha, khaswada duulaanka waxaa ku soo baxay sahmi, aniga nasiibkaygii. Fakharajtu, waa baxay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabka markii la soo dejiyey kabacdi ayaa nabiga raacay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waidaa tasawaja, hadduu guursado ninku imra'atan, haweeney hadduu guursado, haweeneydaasoo jadiidatan cusub, gabadhii asagoo qaba ayuu gabarh kale oo cusub ayuu guursaday. Khasahaa aljadiida, gabadhan cusub wuxuu ku khaas yeelahay bisabci layaalin, 7 habeen ayuu iyada la joogahay, in kaanat hadday tahay bikran, gabarh bikraa hadday tahay. Wa bihalaatin, 3 habeenuu ku khaas yeeli, in kaanat hadday tahay hayiban, haddii garoob ay tahana 3 habeen ayuu ku khaas yeelaya sharcigu waa sidaas. Xaas cusubuu guursaday, isagoo xaas hore qabay ayuu xaas cusub uu guursaday, labaa loo kala qaaday. Xaaskaas cusub ma gabar bikraaha mise waa garoob? Haddii bikro ay tahay waxay xaq u leedahay 7 habeen oo xiriira, 7 habeen oo xiriira ayay xaq u leedahay in markaa uu la seexdo oo uu la joogo. Haddii ay garoob tahana waxay xaq u leedahay 3 habeen, 3 habeen ayaa sharci ahaan ay xaq u leedahay. Taas waxaa tusinaya xadiiskii dalla calaa maa dukira maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim can Abi Qilaaba can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa tasawaja rajulu, ninku hadduu guursado, albikra, gabar bikra ah, cala thayibi, iyadoo gabar markaa thayib ah oo garoob ay u joogtay ayuu bikro guursaday, aqaama cindahaa, gabadhaas bikrada agteeda wuxuu ku nagaanaa sabcan, 7 maalmooduu ku nagaa, waqasama, markaas kabacdi uu qaybina habeenadii maalinta. Waidaa tasawaja thayiba, hadduu garoob uu guursadana, cala albikri, bikra dusheeda uu ka guursadana, aqaama cindahaa, garoobka agtiisuu ku nagaanaa halaaan, 3, uma qasama, markaas kabacdi uu qaybtii uu bilaabay. Qaala Abuu Qilaaba wuxuu yidhi: low shi'tu, haddaan dooni lahaa, laqultu, waxaan dhihi lahaa, ina Anasan, Anas, rafacahu, xadiiska wuxuu u kor yeelay, ila annabiy sala allahu calayh wasalam, oo nabigaas sidaas yidhi ayuu Anas yidhi, saasna waan dooni lahaa. Waidaa khaafa, hadduu cabsado ninku, nushuusa almar'ati, gabadha khilaafkeeda hadduu ka cabsado, gabadhii inay uun ku soo taagan tahay hadduu ka baqo, waa nushuus, gabadhii way khilaafi, hadal ma yeelayso, ficillo uusan ku arki jirin ayay la timid gabadhii, hadalla markaa gabadha uusan ka maqli jirin ayuu ku arkay. Guriga waa iska baxaysaa, ha bixin amar la'aan hadduu yidhaaho, dheg jalaq u sii mayso hadalkiisa. Hadduu wax u sheeg is yidhaaho, hadal qallafsan oo aad adag oo aysan lahaan jirin ayay kula hadlay, arrimahaasuu ku arkay, see yeeli marka xikmada sharciga. Waidaa khaafa, hadduu cabsado, nushuusa almar'ati, gabadha khilaafkeedii hadduu ka cabsado, wacadahaa. Kow, marka hore waa wacdina, furin iskala soo bood ma ah. Sharcigu sida uu maaragtaa xikmada iyo guryaha in lasii adkeeyo oo guryaha jiritaankoodii lagu sii dadaalo siduu sharcigu u adkaynayo sidaas. Gabadhii khilaafaa yimid, horay waan ku furay ma jirto, waa caqli xumo weeye, sharci xumo weeye taas. Sharciga inaadan ku dhaqmaynin ayay markaa tusin. Marka qofku hadduu khilaaf gabadha uu ku arko, marka hore ha uu caqli celiyo, ha waaniyo: war xuquuqaanu isku leenahay, xaqa aan kugu leeyahay waa xaq weyn, adiguna xaqaad igu leedahay, anna xaqaan kugu leeyahay, Ilaahay ka baq oo xaqa ilaali. Fa in abad, hadday diiddo, ila nushuusa, khilaaf maahan, inay khilaafto mooye, waa diidday, wacdigii waa saamayn waaye, waa geli waaye, shaqadeedii way sii wadatay, hajaraha, waa ka haajiri. Marka waa ka haajiri macnaha lagalama jeedo gurigeeda ma imanayo loolama jeedo, waxaa lagala jeedaa dhabarkuu xijinaa, laakiin guriga waa imaana. Firaashkii markuu xagga yimaado xagguu isaga sii jeesa, laakiin guriga waa usoo hooyanahay, guriga waa usoo hooyanahay. Sheeko sheeko iyo isticmaalkii iyo kaftankii iyo jiifkii iyo hawshii o dhan waa ka xidhahay, hawshii o dhan waa ka xidhahay. Gurigu imaana, dhabarkuu xijinahay bas, waa ka haajiri, sidaasaa lagala jeedaa. Laakiin macnaha waa ka haajiri lalama jeedo albaabkaba kama soo gelayo, loolama jeedo taas, waa u imanahay. Waa marxaladii marka labaad oo bal inay isbeddel ay samayso bal lagu fiirinayo. Fa in aqaamad, hadday isaga sii nagaato, calayhi cala nushuusi, khilaafkii hadday isaga sii nagaato, hajarahaa, waa ka sii haajiri, wadarabaha, markaasna waa garaacahay. Haddii marka wacdigii saamayn waaye oo haajiriddii uu ka haajiray firaashkeeda uu saamayn waaye, marxalada saddexaad waa inuu gacan qaado, uu garaaco. Weliba darbigaas culimmadu waxay leeyihiin oo fuqahada waxaa shardiga darban hayra mubarixin, garaacaas waa inuusan noqon garaac mubarixa, lafna waa inuusan jebin, dhiigna waa inuusan daadin. Waa xaaraan garaac noocaas oo gabadhii dhiigna ka daadinayo, lafna ka jebinayo oo dhibaato gaarsiinaya, ma bannaana. Garaaca ragga sharcigu uu u fasaxay waa garaac xadidan, Oo lagu tusayo gabadha in la canaananayo bis. Laakiin waa daqdaqrahayaa oo daaban iska saarsaari, markaasaa dhiiggeedii gabadha iska daadanahay oo dhibaatan gaarsiima, ama ilkahan ka jebinayo ama indhaheediiyaan dhibaato gaarsiinayo, waxaasoo dhan waxaa weye wax sharciga khilaafsanoo wixii nushuuskii gabadhu ay samaynaysay dembi ka badan adigaa galay. Nushuusay gabadhu samaysay, adiguna dhiigaad ka daadisay ama lafaad ka jebisay. Dembigii ay samaynaysay nushuuskii kanaa ka daran, lannu iraaqatu dimaa waa min acdami alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu waaweyna ku jira dhiig la daadiyo. Marka sharcigu marka uu leeyahay sharcigu ha la garaaco marxalada saddexaad, gabadhii ha loo gacan qaado, waa calaa dawaabit wa quyuud, waa darbi dawaabit loo sameeyey, maana darbi iska daysan ma saad rabto yeel, saad rabto isaga garaac ma ah. Darban hayra mubarix, waa inuusan dhib u geysan, lafna uusan jebinin, dhiigna uusan daadinoo gabadhii dhibaato uusan u geysan. Maraaxishaa saddexda ah Ilaaha subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu tilmaamo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii gabdhihii takhaafuuna aad ka baqaysaan nushuusahunna, khilaafkoodii aad ka baqaysaan, faciduuhunna, marka hore waaniya, wacdiya. Haddii wacdigaas ay saamayn waayo, wahjuruuhunna, gabdhihii uga haajira, fi lmadaajic, meelaha la jiifto uga haajira. Wadribuuhunna, hajrigii hadduu haddana uu saamayn waayey, wadribuuhunna, Ilahay wuxuu yidhi garaaca. Fa in adacnakum, hadday idin addeecaan ay toosnaadaan, falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna, gabdhaha dushooda, sabiilan, jid aad ku gardaraysataan ha raadsanina. Gabadha hadday baari ay kuu noqoto, ay toobad keento, nushuuska ay ka toobad keento, jid gardarro ah ha ku raadsan. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahday caliyan, alla sarreeyo, sha'nigiisu uu sarreeyo, kabiiran ee weyn. Oo haddaad awood sheeganayso, Ilaaha kaa awood badan subxaanahu wa tacaala. Wayasqudu, waxaa dhacaya, binushuusi, bisababi nushuus, khilaafka gabadhu ay samaysay sababtiisa waxaa ku dhacaya qasmuhaa, gabadha qoondadeedii, qoondadii loo qoyndayn jiray oo habeenkii iyo maalintii loo qaybi jiray, qaybtaas xaq ku yeelan mayso, waa dhici. Wa nafaqatuhaa, nafaqadeediina waa dhici. Haddii arrimihii oo dhan ay saamayn waayaan, markii hore waa wacdiyey, wacdigii waa saamayn waayey, firaashkii uga haajiray, dhabarkuu xijiyey, waa saamayn waayey, garaacuu isku dayey, waa saamayn waayey. Dee haddii arrin intaasoo dhan ay saamayn waayeen, gabadhii biilna yeelan mayso, qasmina yeelan mayso. Markaa oo wuxuu xaq u leeyahay biilkiina inuu ka joojiyo, habeenadii iyo maalintii markaa uu iman jirana inuu ka joojiyo xaq u leeyahay, haddii gabadhii markaa naashisaba ay noqotay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.